الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا لا تنقضي أنت للروح دواء.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciima Kitchen. Caawa waxaan idiin soo diyaariyay insha Allah buskud yaryar ood ka wada heli doontaan biidn illah, dhowr nooca insha Allah. Halkan waxaa inoogu jiro unsalted butter. Halkaana isticmaalaani mar walba insha Allah, waan idin tusaa biidn illah. Hal xabo sokorta powderka ah, icing sugar, koobkan iyo barkiisa insha Allah. 3 koob oo bura oo koobkan ku cabirna insha Allah. Cabirkay koobkan waa biidn illah. Cornflour ama warango kan labadiisa insha Allah. Afar xabo ukuna, baking powder iyo vanilla insha Allah. Daawasho waan biidn illah. Haddana sokorta ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Okay, haddana waxaan ku darsanaynaa ukuntii, afarta xabo iyo qaado vanilla insha Allah. Halkan waxaan ku shubanaa burki insha Allah. Cornflowerka ama warangada ayaan ku darsanayna insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa qaado baking powder insha Allah. Isku walaaqinayna. So waxyar waxyar ayaan ugu daraynaa insha Allah. Okay, haddana waxaan ku darsan fariisad cusba insha Allah yar. Burka ayaan isdhex gelinayna insha Allah. Waan soo noqonayna biidnillah. Okay, burka hadda waa noo diyaar kaas insha Allah. Soft waay, waan kuuskuusanaynaa insha Allah. Bas ayaan ka dhiganayna biidnillah. Qaybta waxaan ka dhiganaynaa brown insha Allah. Cocoa powder ayaan ku darnay. Isku qasanayna insha Allah. Okay, waa kana noocyadii, afar nooc ayaan ka dhiganay. Qaybtan waa brown cocoa waa idin tusay. Labadan blue iyo pink waaye. Food color ayaan isticmaalnay insha Allah. Kan waa soo qasan. Food color qasan waa blue insha Allah. Waan ka gaari waa inaan tuso biidna, waan soo kuskuusanayna insha Allah. Okay, maasha Allah, waa kana soo kuskuusanay dhammaan insha Allah. Ovenkan gashanaynaa biidnillah 12 daqiiqo ama 12 minute, 180 ama 180, waan soo noqonaynaa insha Allah. Okay, qaybtan designkan aan u sameynay insha Allah waa burkii noo saaray, saddexdii nooc ayaan isku darnay insha Allah. Hadda ayaan tusaa insha Allah designka u sameyn doono. Waan kuusnay, mindida ayaan soo qaadanay insha Allah. Saasaa dhahaysa insha Allah, gees waa diyaar biidnillah. Insha Allah waa kana buskudka waan soo diyaarsanay. Haddana waxaan marsanaynaa insha Allah sidii u ekaada biidnillah. Halkan waxaa inoogu diyaarsan jam strawberry, chocolate iyo nanac wax lagu qurxinayo iyo coconut ama qumbo oo powder insha Allah. Haddana daawasho wacan insha Allah.
Ayaan gelinaynaa insha Allah. Saas ayaan kusoo wadaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kanaa buskudkii aan idinku talagalnay ee noocyada badan ahaa, ciidana aada ugu qurux badan, maasha Allah. Maalintaana aad si fiican u ciidi doontaan. Ka faa'iidaysi wacan idinla asxaabta, waqti badanna kaama qaadanayo, maasha Allah. Waa wax yar ood samaysan karto, ilmuhuna ay ku farxi doonaan insha Allah, ayna jeclaan doonaan biidn illah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta, idinkoo aada u mahadsan. Waxaana rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan biidn illah. Subscribe-kii like-tana iga iloobin insha Allah. Gambaleelkana taabo in video aan sameyn suu kusoo gaaro insha Allah. Idinkoo aada u mahadsan, kusoo dhawaad channelkeena cusub, Naciima Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.